Cumar Cabdulqaadir Cartan, Ilaahay qafuur raxiim waay. Iyo aamin, my brother, iyo aamin. Taageerasha Soomaaliya, qof walba oo wadani ah, qof kasta oo ka dhibtooday ama ka murugooday wixii ku dhacay walaalkiinii Cabdiqaadir Cumar Cartan, farxadda ugu weyn leh ayaa caawa jirtaa. Meel kastoo aa gashid Facebooka, haddii ahaa lahayn marka hore Soomaalida la isoo dhigi jireen, annaga markaan banaanka aalna sax. War wiilkeenii gaalada kuugu waaweynaa soo qaadanayo, caawana taariikh ayaa markaa runtii qormatay. Kheyr iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo ayay u ahayd in ninkii ahaa Cumar uu ka haro tartankan ay leeyihiin World Cupka. Faraj ka weyn, ka lacag badan leh, ka magac badan leh, ka xil wanaagsan leh ayaa Ilaahay u dooray. Ilaahay sibuu doonayaa, annagana sibaan doonaynaa. Siduu Ilaahay doonaya ayaa ka weyn sida annaga aan doonayno. Cabdiqaadir Cumar Cartan, maxaan kaaga wadaa? Maxaa caawa ku wada oo farxada? Maxaan Cabdiqaadir ka leeyahay? Maxaan World Cupka ka leeyahay? Ninkii ahaa Zlatan Ibrahimovic oo ugu dambeyn Ronaldo iyo Messi kala saaray, ninkii ahaa Spain ma nin xulkii ahaa Spain oo markaa runta dhibaato arag baa iska qanin, xulkii ahaa Spain oo ugu dambeyn iyagana dhibaato markaa runta la soo diristay. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa kala iibsiga Jose Mourinho, Rafinha iyo sidoo kale markaa runtii ninkii ahaa Gordon. Wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doonto. Haddii la yiraahdo muuqaalka like sar, markaa runtii share dhaha, ha iloobina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan oo aa kamera ku furtan. Waaya markaan muuqaalkeeni markaa runtii aan bilaawno mid ka mid ah habeenada qurux badan leh adduun waa kaasa. Haddii habeen hore anuu murugaysan aa ii yimaade anigoo ka xun wixii ku dhacay Cabdiqaadir Cumar Cartan, okay, maanta waxaan caawa kula joogaa iraade anoo caawa faraxsan. Maxaan caawa ku faraxsanahay? Waa kuu sheegi doonaa intii muuqaalkan gudagal. Sida cadiga su-aalaha isweydiinaa iskaanahay maasha soo fariista. Su-aashan waxay leedahay, xidigan wuxuu leeyahay waxaan usoo ciyaaray maya. Xidigan saxbiyaal wuxuu leeyahay waxaan usoo ciyaaray kooxda Real Madrid marka hore, then waxaan aaday kooxda ay leeyihiin Manchester United, then waxaan aaday kooxda ay leeyihiin Paris Saint Germain. War Paris aan sheegayo isla markii xidigaas niideeda kusoo dhaca ka war nin waxaan imtixaan ah ka war saaxiibo. Inta hadda warkaan kuu sheegayo marka ugu dambeysan Paris aan dhahay Real to Manchester to Paris markaa dhahay already xidig niideeda kusoo dhaco. Haddii saa aadan ahayn iskaga bax kubadda cagta, waxaa ogtaa markaa ma lahani. Waayo markaan su-aasha kasoo jawaaba, xidiga wuxuu idin leeyahay kumaan ahay aniga. Waayahay markaan intaa markaa sheekada marayso nasoo wadiya, waxaa ina keentaan dhinaca markaa runtii Cristiano Ronaldo. Markaa runtii na keena maalinlahaas waxaa ciyaaray Nigeria iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo, xulka Portugal ayaa maalinlahaas ciyaaray. Ronaldo oo la soo yaaba ragga muxuu ka leeyahay? Waaye muxuu dhahay Cristiano Ronaldo? Wuxuu yidhi Nigeria waa dal ama mid kamid a dalalka ugu adkaa ee dhowaanahan ama muddo dheer kadib ee Portugal wajahdu dhahay. Yani adeegiisa waa intaan annaga wax nuuca ma arkin uu yidhi. Wuxuu ammaanay markaa Nigeria, wuxuu dhahay waa koox tayo badan leh, sidoo kale waxay noqon doonaan World Cupka 2030-ka ragga markaa runtii awood badan noqon doonaan. Nigeria marka waa Ademola Lookman iyo Victor Osimhen waa inoo. Marka wuxuu yidhi 2030-ka maadaama ay ka hareen aysan ku jirin World Cup, wuxuu yidhi waxay noqon doonaan kuwa markaa runtii balaaya ah ninka ay leeyihiin Cristiano markaa runtii Ronaldo. Lamine Yamal, okay, Lamine Yamal dib ay u soo laabtay tababarka markaa runtii Spain, weliba si buuxda ay dib ugu soo laabtay. Marka waxaa leeyahay kulanka soo aadan leh waxaa laga yaabaa inuu markaa runtii diyaar u noqdo. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah Ruben Amorim wuxuu xiriir toos la leeyahay kooxda AC Milan, waxaana suuragal ah inuu noqdo macalinka xiga kadib ninkii ahaa Massimiliano Allegri. Ruben Amorim, intii aad Watford iyo Crystal Palace aadi lahayd, Milan la qaatay. Milan xoogaa wax weyne, inkastoo Talyaaniga wax nafla uusan oon, haddana halkaan kula tali lahaa inaa markaa runtii aad. Sidoo kalena saxbiyaalow, kooxda Arsenal Livramento, haddii ninkii ahaa Martin Zubimendi markaan ka hadli jirtay suuqa kala iibsiga, haddii aad yani ana camal aa xanaaqi jirtay Zubimendigaas iyo kooxdiisa Real Sociedad wax ka dhib badnaa ma leheen, laakiin saasay tahayna ugu dambeyn waa la qaatay Livramento. Mid kaloo asaga dhib badan leh waaye, kooxdiisana mid kamid a kooxaha ugu ebersan leh, ugu imtixaansan waaye. Livramento u dhira Newcastle u dhira waxba kama baxaan, City ku daash baa isaga soo hartay. Hadda Arsenal ayaa isku dayaysa inay wiilkan soo qaataan. Newcastle marka waxay dalban doonaan qiimo dhan markaa runtii 60 milyan ayaa markaa kooxda Newcastle dalban doontaa. Ninkii ahaa markaa James Rodriguez, kabtanka markaa saxbiyaalow xulka markaa runtii Colombia, wuxuu ka hadlay Luis Diaz. Wuxuu yidhi Luis Diaz waxaan aaminsanahay inuu haddartan uu ka mid yahay shanta ciyaartooy ee ugu fiican markaa runtii adduunyada. Haddii Colombia ay gaarta finalkana, Luis Diaz Ballon d'Orkiisa banaanka waaye oo cid ku haysta malaha ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii James markaa Rodriguez. Goolkiisa ma iloobi kara ninka James Rodriguez. 2014-ka may ahayd Ma 18-dii ahayd, ma iloobi karaa gool ku dhaliyay. Aabaay aabaay, xabad ha saartee kubadda asagoo fiirina, saasoo fiirina kubadda ha tuuro, goolaya ha arki waayo. Imtixaan uu ninkan uu ahaa waayo. Marka ninkii ah Neymar Jr Junior da Silva waxaa leeyahay weli qaybka ma ahaan karayo tababarka xulka Brazil, taasoo la micno ah ama way ay suuragal tahay in ninkan gabi ahaanba uusan ciyaarin lugta koowaad markaa runtii World Cup. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaa runtii Rudiger iyo sidoo kale Mourinho, Jose Mourinho, saxbiyaalow, ma og tahay inuu ka dambeeyey inuu Rudiger kooxda baaq kusii ahaado? Waxaa leeyahay kooxda Real Madrid waxay rabeen in iska fasaxa ninka ay leeyahay Rudiger, laakiin waxaa ku push gareeyay inuu joogo ninka ay leeyahay Rudiger. Jose Mourinho ayaa ku push gareynaya kooxda Real Madrid. Sabab ku darto maxaa waaye? Waa nin dagaalama, daaficiisa fiican yahay, khibrad leh. Wuxuuna u arkaa kuwa ku dagaalami karaa Jose Mourinho. Jose Mourinho waxaa maqli jiray nin weyn wadkiisa waa yaqaana. Jose Mourinho ku dagaalami lahaa waa yaqaana. Asagoo banaanka joogo ayuu yiri Dumfries, Konate, Rudiger hal dhaafuu yiri. Waxaa la yiri Nico Paz, Nico Paz dhaha aniga waa joogayaa. Go-aanka ugu dambeeya waxaa la yiri Amsa la yiri waxaa soo gaaraysa ninka, waxaa soo gaara ninka Elin Jose Mourinho hana waa la anaga he taa marka sabeelow ninkii ah Neymarna mala heli kara lugta koowaad. Jose Mourinho sabeelow waxaa la asagaa ka dambeeyay in ninkii ah Rudiger kooxda Real hal sano kale baaqi uu kusii ahaado. Kooxda Morocco sabeelow dhibaato fara badan haysto. Ninkii ahaa Easy Abe mid ay leeyihiin, sidoo kale Nayef, labadaba marka runtii way dhaawaceen oo way ka hareen gebi ahaan marka runtii World Cup-ka oo ma matali doonaan xulka marka runtii Morocco. Tagsigeeda waxaa marka runtii boosaskooda marka runtii gali doono laba ciyaartoy oo kale ah Marwan iyo sidoo kale Amiin. Labada ayaa boosaskooda marka runtii gali doona. Warka ugu weyn ee kubadda cagta adduunyada waagi hore, warka ugu weyn Soomaaliya haddii lacalla waxay ka dhacda, warka ugu weyn Soomaaliya dhexdeeda loo ahaan jiray, laakiin warkan waa warka ugu weyn adduunyada caawa. Waxaan dhihi karaa xataa warkan World Cup oo caawa bilaabanaya ayuu ka saameyn badan yahay warkan. Brother isdeji oo maxaan ula jeedaa? Waayahay, Cabdiqaadir Cumar Carte, mid kamid ah taariikhda goolayaasha ee garsoorayaasha ugu fiican la soo maraa adduunyada. Cabdiqaadir Cumar muxuu sameynayaa? Maxaa loo doortay? Muxuu taaga beelsan u amaanaya? Maxaan hordhaca aan ku dhahay? Ilaahay waxbuu doonayaa, anagana waxbaan doonaynaa. Cumar Cartani dhammaanteen waxaan doonaynay in Cumar uu qayb ka ahaado World Cup-ka. Taas anaga ku qanacsaneen. Markii laga reebana murugaan dareemayna, maxaa dhacay, halaag ayaan u arkaynay. Laakiin rabbigii asaga gooni ayuu naga ahayo, wuxuu ogaa waxa dhici doona iyo markaa runtii ogaa. Rabbigeen wuxuu ogaa wixii markaa runtii asaga u khayr badan leh, anaga noo khayr badan wuu ogaa asaga. Waa la dhibaatay, dhibaato u arkayay, laakiin Ilaaha dheef ugu bedelay. Maxaa dhaca? Waayahay, Cabdiqaadir saxbiyaalow, sida caadiga ah waxaa hadda runtii loo doortay garsooraha dhexdhexaadin doono kulanka u dhexeeyo Paris Saint Germany iyo Aston Villa ee Super Cup-ka. Lacalla qofka hadda baadiyi ka imaado, wallah warniyo wiil Soomaali Cabdiqaadir Cumar Artan kii aad taqaane PSG iyo Aston Villa ayuu dhexdhexaadin doonaa, inuu qayliyaa laga yaabaa, uu dacwad kula furo maxkamad. Warar maxaa gartaa ninkan waxaasoo ku dhigi karaa? Macquul ma ahan, brother. Yaan macquul waay. Baqiis taa taqaane, Cusmaan Dembele iyo Mbappe iyo ragga iyo maxaa la sheegay, Unai Emery xertiisa aad taqaane, Super Cup, koob Yurub ah ayuu finalkiisa lagu aamina la haw qabo adaa u qalmay. Markaasaa adduunka dhan waa gelgelmay. Fabrizio waa aamin, waa soo qaatay ESPN, Twitterka, meel kasta haddaa gashay, YouTube-ka, Facebooka haba ugu badnaado, saqiir iyo kabiir, gaal muslim ayaa u qiraa Cumar Cabdiqaadir Cartan. Cumar, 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 Cumar waa walantaa wallah. Donald Trump damaciisa wuxuu ahaa in wiilkan uu niyadda ka dilo, Soomaali weyn uu ceebeeyo. Hadday xitaa waa arkay 50,000 afartan laga saara nab. Maxaa dhaca walaalayaal? Maxaa artiin 50-kan? Waxaa la magaalo jooga waa la kala gobsay. Ninkaas waa salaama, magaciisa iga maqan. 50,000 oo dollarka Maraykanka ee wayd qabsaa la yiri. Cumar Carte 11 saacadood marka lagu haystay dalka Maraykanka, thenna la reebay ficiisan ay galayeen 50 garsoore oo todoba kamid Afrikaan ay yihiin ayaa u qulqul dhanka Maraykanka, wayna galeen. Adina waxaa la yiri waaba kaa shakraa la yiri. 11 saacadood waqtigaa laga dhameeyey, waa lasoo bahdilay, waa lasoo niyey jabiyey. Go ahead alla Turkiya loo soo celiyey. Cabdiqaadir Cumar Carte 11-kaa saacadood marka la haysto lasoo celiyey oo diyaaradda uu soo saar ninkan iyo maxaa la sheeg Turkiga uu soo socday, haddii markaa loo sheego la dhihi lahay lacag fara badanna waa hel doontaa, kulanka PSG iyo Newcastle, PSG Aston Villa abaalmarina lagaaga dhigi doonaa, Magacaagana meel kasta uu gaari doono, xitaa heer waxaa gaari doonta Fabrizio soo qaat haddii lilahay ma ka aamin lin Cumar Carte idhaafo ku dhihi waxaas wax macquula maaha, maanaa Soomaaliya ayuu ku dhihi lahay. Laakiin maanta midii waa dhacday, brother Yaamin. Lacag fara badan uu helay, magaciisa waaweyn kuu noqday. Hadda cid kastaa rabta inay asaga qaabisho, halka Maraykankan dhexda uu farta ka qanina leeyahay, waay waay, maxaa saa u yeeshay? Haddii maanta Cumar Carte even kasoo qaadba uu macal tababaro u noqon lahaay, haddii maanta Cumar Carte saxbiyaalo inta baxo uu World Cup ka tagi lahay, Maraykan gal lahay, even kasoo qaadba kulna loo dhiibo, kul weyn farta laga saara, lagu aaminay, waa qalqalaa, xaaladda ku adkaatay. Cumar Carte cid dambe wax dhiibi lahayd ma lahan, Afrikadiisa joogjoogi lahay, wax hadal heli lahay ma lahan, magacna ma sii yeeli lahayn, dhulka gal lahayba. Tii hadda maxaa dhacday? In koob lagu aamino meel kastoo hadda koob laga qabana ama koob adduunka soo socda ha noqdo, kan bisa lagu fiirin doonaa finaalkan soo noqon doona. Cumar Carte hadduu balaabalaayo noqdo, khatar noqdo oo sidii laga filaa si ka weyn u noqdo, Cumar banaanka u yaali doono. Cumar waxaan kula talin lahaa, haddii even ay fariinteeda marka soo gaarto, waxaan kaa codsan lahay kulankaa maskax degan inaad ku leeliso, sidoo kale inaad deganaan muujiso, sidoo kale inaad kasoo qaado kulmadii hore leeli jirto kale, big deal ba inuusan kula noqon kulankaa. Ogowna waxaad haystaa fursadda ugu weyn adduunyada, kulankaa waay. Ilaa hadda fursada weli hor taalo, laakiin kulankaa mid kamid a fursadaha ugu waaweyn waay, sababtoo ah markaan magaca yeelad, marka hore shacabaa iska ahayd, dhowr qof aa ku taqaana bis oo Afrikaan iyo labado kale Yurub, laakiin markaan sheekada waa weynaad, markaan gaalada Israa'iil iyo qofka qofaan ku aqoon markaan ma jirto, brother. Waana la ogaan doonaa, dadkana waa ogaadeen. Maantana laga hadlaya kulankaas markii habeen dambe la dheelaya, meeshii la fiirsan lahaa ciyaarta adaa lagu fiirin doonaa Cumar Cabdiqaadir Cartan. Kulanka haddaa waaweynka iska dhigtid oo banaankaa ku dhacday oo go'aamadaada sidaada hore si war hadda sidaada hore oo lagugu amaani jiray si ka fiican hadaa noqotid, salaan lagu saari doono, banaankaana ku dhicisa, brother. So marka Cabdiqaadir fursad dahab ayaa hor taalla, waa arki doona hadduu ka faa'iidaysan doono. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Walaalkiin hadduu guulaystay, anagana waa guulaysanay. Hadduu libin helo, anagana waa hel. Dad qaar xaasidnimo ka bateen oo dhahaya ninkaa maxay saan u kala kacaysaa? Xaasid waxaa la ducadiisa madaxa korkeeda ma dhaafayso. Walaalkaa u hambaliyay, maalinkaa aadnu imaan doontaa, brother. Taataa waay. Sidoo kalena saxbiyaalo, kooxda New Idul qaata maalmaha dambe haddaan xixida ku wareeriyay, hergab baa iska hay saxbiyaalo, meeshaan qabowgeeda zaaid, hergab ma ka dhamaanaysid. Okay saxbiyaalo, kooxda Newcastle waxay ku dhow yihiin saxiixa ama xidigii hore ee kooxda Real Madrid ee Victor Munoz ayay ku dhow yihiin. Wiilkan qiimihiisa waa 30 milyan waaye, marka way ku dhow yihiin ay qaataan, laakiin maxay kugu taalahay 50% lacagta iibsashada waxaa iska leh kooxda Real Madrid. Xitaa Real waxay leedahay ama heshiiskan waxaa marka hore ku jiray Real markii wiilka dhiibaysay option markaa runta iibsa in Real wiilkan ay dib usoo iibsan karaa. Marka taataa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, taageerayaasha Mexico waxay markaa runta ugu yeeraan ninkii ahaa Son Heung-min Son, waxay dhahayaan waxaa tahay adiga Sonaldo. Asaa marka ku jawaab runtii ninka mid kamid a ciyaartooy intaa ciyaartooy arkay hadda maniyo ma dhahaba maya kantaa joogo Son ciyaar saddexda ciyaartooy ee ugu ixtiraamka badan leh, ee ugu isoo heshiisiinta badan leh, ugu wanaagsan leh oo ku jira Son. Arninkaasa yaqaana yaqaan Son ninkii sheekeyn karin. Soo markaasi uu joogo wuxuu yidhi aad baan ugu mahadcelinayaa, waan jeclahay runtii markaan arka jecelka marka la ii muujinaya, runta aniga waan u mahad celinaya mar walbaba, laakiin weli ma aaminsani inaan weli aan muteystay naanayntaas Sonaldo. Weli ma aaminsani yiri inaan u qalmo yiri naanaystaas Son Sonal asaga Sonaldo soo ugu badan kuwa Mexicaanka ah. Wuxuu yiri way maasan yihiin, laakiin ma aaminsani yiri weli inaan u qalmo runtii magaca ama naanaystaa. Weli fiiri is-hoosaysiinuu muujinaya humble taa waay. Rafinha wuxuu qirtay, wuxuu dhahay Barca waxaan ugu ciyaaray si ka fiican Brazil. So marka haddii la yiraahdo sida Barca waryaha ugu ciyaaray xulka Brazil, waxay middaa noqon doontaa marka runtii uu leeyahay ammaan weyn. Hadalka ma kugu celiyaa? Yani wuxuu yidhi markaan Barca u ciyaara saan u dheelayo iyo markaan Brazil u ciyaara saan u ciyaarayo, sida Barca aan ugu ciyaaro ayaa fiican uu yidhi. Haddii lii dhaho sidaad Barca ugu dheeshid Brazil ugu dheel, ammaan weyn ayay noqon doontaa ayuu leeyahay ninkaa markaa runtii le Rafinha. Sidoo kalena sameeyay kooxda Barcelona iyo sidoo kale Rafinha wacdaro ay markaa runtii dhigeen. Wacdaro dhigeen maxaa waaye? Barcelona waxaa la yidhi 100 milyan qaada Rafinha keen. Rafinha waxaa la yidhi adiga gees u baxay maxaa rabtaa? 60 milyan mushaar qaada sanadkii. Labadooda mal qurxino. Baalka Rafinha duqu noqon rabo 29 meelahaas jiro, hoo 100 milyan hoo keen. Adina waxaa la waraa gees u bax, 60 milyan mushaar sanadkii hoo alla. Labada waa diiday, waxay dhaheen waxaan jaarnahay inaan weli aan sii joogno ama aan sii wada socono ayay dhaheen Barcelona iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Rafinha. Sidoo kale sameelow ninka Nico Williams shaki ayaa ku jira leeyahay markaan inuu ciyaaro kulanka hore xulka Spain, weli dhaawac ayuu tabanaya leeyahay. Waxaa macquul kulanka inuu sameeyo ninka ah Williams.
Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah Raphinha wuxuu ka hadlay ninkii ah Vinicius Junior. Wuxuu yidhi Vini weligiisba, okay, wuxuu ah marka horta mid aad fiican leh. Raphinha weliba keligiis, Vini Jr aan ula jeeda, Raphinha hadlaya, waxayna isku khaldameyna. Raphinha wuxuu leeyahay Vini keligiis ayaa bedeli karaya dhan, kul dhan ayuu keligiis bedeli karaa. Wuxuu weliba Brazil ku hogaamin karaa koobkoodii lixaad ee World Cup ayuu leeyahay. Yani Raphinha wuxuu aad u aaminsan yahay ninka ay leeyihiin Vinicius Junior waan marka runtii la walaalaha waaye. Zlatan Ibrahimovic wuxuu soo gabagabeeyey dooda ku aadan Messi iyo Ronaldo. Zlatan wuxuu yidhi markii Messi uu ku guuleystay World Cup-ka, doodoodu saasay ku dhamaatay yidhi. Yani wax kaloo hadda laga doono dambe maba jiro yidhi. Yani markii Messi uu qaaday World Cup 2022-dii, markaasay xirmatay dooda ah yaa fiican Messi iyo Ronaldo. Talow adi markaa mid ah ma ku raacsan tahay? Waayo markaas habeelow inta markaa sheekada maraysana, meeshaan waxaan ku qoran wax yar oo taariikha meeshaan ku qoran. La Liga yaa noqonaya player of the month, xidigaha ugu badan intay ahayn Mareer ahayn Misbaarka? Haye, marka la fiirinayo player of the month tan iyo kasoo bilaab 2020-kii aan fiirin doona. Markaa runtii 2020-kii January waxaa noqday Thibaut Courtois, February waxaa noqday ninkii ahaa Messi, Benzema, Ansu Fati, Oyarzabal, Joao Felix, haye, ninkii ahaa Aspas, Yusuf Nesyri, Lionel Messi, Karim Benzema, Fernando, haye, John Oblak, Karim Benzema, ninkii ahaa Normal, Vini Jr, Jonami, Angel Correa, Thibaut Courtois, Joao Felix, Karim Benzema, Vedat Muriqi, ninkii ahaa Broja, Federico Valverde, Roberto Carlos, wah, weli ma maqal, Robert Lewandowski, Alexander Sørloth, Gabriel Veiga, Antoine Griezmann, Yusuf En-Nesyri oo lagu daray Nicolas Jackson. Jackson May 2003-dii asaa noqday player of the month markaas u dhelay. Jude Bellingham 2003-dii. Warniyo macquul ma ahane. Nicolas Jackson maxaa keenay La Liga? Shimausu imaaday 2003-dii. 2023-gii ma Nicolas Jackson La Liga jooga? Jude Bellingham, ninkii ahaa Cuba, ninka cadi maaha, laacib waa Liverpool raadin jirta aawahe, Real xaggeedu ka soo baxay. Jude Bellingham, Antoine Griezmann, Adrim iyo Kilian Rodriguez, Robert Lewandowski, Vinicius Junior, Isco, Raphinha, Yamal, Robert Lewandowski, Vini Jr, Jude Bellingham, Kylian Mbappe, haye, Isco, Pedri. Yes, 2005-tii Mbappe waa yaabe. Haye, Sunset aa noqday Isco, Pedri, Nicolas Pepe, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe, Lamine Yamal, Lamine Yamal, Vedat Muriqi, Georgios, Carlos Isbi iyo sidoo kale Lamine Yamal oo marka ugu dambeysa noqday xiddig ugu fiican bisha. Marka waxaan ka hadlaynaa maaha xiddig ugu fiican sanadka maahane, ee waa xiddig ugu fiican marka runtii bisha ama player of the month, si marka qof walba marka runtii uu yaqaano. Dhinaca kalena saxbiyaalow, sida caadiga ah mararka qaar saaxiibada share ayaan u sameynaa. Sharekan sharearka hore lamid ma aha. Yarkan waxaa la yidhahdaa Owner Gamer, waa shax bixiyo waaye. Haye, dhiirigeliyo isku bedelaa mararka qaar. Haye, ciwaan hore u haysta hawadu ka baxay, asagoo xaaladdu ka horta soo yar taaga beelo, ciwaankayga weyn hawadu ka baxay, waxaan ahay nin meeshaan ka shaqaysto, gamer ah oo yiri saaxiibow, shaxaan bixiya aniga mararka qaar shaxa free aan bixiyaa, bakhtiyaa nasiibo soo dhiga. Haddaa shax raadin jirta page-kan ha moogaanin. Hadda fiiriya, wuxuu ballan qaaday hadda 1000 hadduu gaaro, 1000 followers hadduu gaaro, inuu qof un shax u samayn doono. Yacni number idin soo dhigayaa, numberka qofkii qabsado oo asiga uu doonayo, tusaale kale lambar 2 kale nidii qabsanaya, 10 number uu soo dhigaya ama 120 number uu soo dhigaya, qof kowkii qabsado kale ayuu shaxda nafku siinaya, shax balaayo ah oo ciyaartooy waaweyn ay joogaan. Marka muuqaalkan waxaa ka daawan doontaa barta Owner Game One ayaa ka daawan doontaa. Waxaa markaa runtii aan kaa codsanayaa inaad pagekan follow i dhahdo. Keliya 59 qof bis ayaa ku xiran saaxiib yaalo, saaxiibkeena u kacno. Haddii muuqaalkan aan ka daawanaysa, markale aan kugu soo celinaa pageka Owner Game, muuqaalka like ii saar, saddex mar copy link ii taabo. Kuwa hore kuma dhehayn xitaa from Taga Bell, kan waa ku khasban tahay from Taga Bell ii dheh. Haye, copy link ii taabo, follow dheh, from Taga Bell u qor. Inta haddaa samaysid salaadan kuu saara, brother. Owner Game, hore u soco, my brother. Sidoo kalena saaxiibyaalow, wiil kale asagana waxaa jira kamid ah saaxiibada, asagana waxaan rabnaa inaan markaa runtaa u sameyno share. Okay, kama reeban, asagana waa wiil iska daayar, asagana wuxuu haystaa 53. Kii hore maqay haysta 59, kan asagana wuxuu haystaa 53. Torres Edit, yarkan waa ku ceebeysantihiin. Wiil yar had soo baxayo waay, raba inuu meel fiican uu tiigsado. Wuxuu yidhi Taga Bella 53 nimuu qalmi, qof kastoo ku imaan meel fiican uu gaaro. Taga Bella itus yur dadkaaga. Adiga hal midaan kuula talinaa, Torres Edit-o, Torres Edit-o, muuqaaladaada way qurux badan yihiin, laakiin xoogaa yara hagaaji. Saaxiib badan way ku taageeri doonaan oo kaaga maharayaan saas. Marka haddii muuqaalkan aad ka daawanaysa barta Torres Edit, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale muuqaalkan aad share dhahdo, sidoo kale inaad wiilkan copy link ku taabato laba mar, sidoo kale followna markaa runtii wiilkan Torres. Marka Torres Edit asagana guul ayaa markaa runtii u rajeynayaa.
Sabtii qalabka masantiin markaan jira muuqaalkayga inaan kusoo koobo haddii la yiraahdo, haddii markaan muuqaalku ilaa sar muuqaalka like sar muuqaalka markaa share dhaylowin bartayda YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Mahadsantihiin saaxiibkan Taaga Beel.